La sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo saaka howlgallo kala duwan ka wada duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay haweeney in muddo ah u xirnayd dowladda Kuweyt. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo booqday maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo tegay goobo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha oo kulamo la qaatay hay-adda UNHCR, isagoona sidoo kale kala hadlay abaaraha iyo sidoo kale barakacyaasha ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo cambaaraysa falkii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku joojisay in warbaahinta madaxa bannaan ay joojiso tabinta wararka la xiriira Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo sargaal sare oo ku baaqeen Mareykanka uu joojiyo iskaashiga uu la leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilowna duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinaca ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan deegaanka Jicibow oo ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale saaka waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan deegaanadaasi, iyagoona sidoo kale markaasi wada howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Shalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaanka Jicibow, waxaana shalay gala booqday halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkaasi shalay booqday waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu sidoo kale oo kormeeray goobihii ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalo aada u culus ay deegaanka Jicibow ay ku dhex mareen labadaasi dhinac, waxaana uu sheegay in khasaare kala duwan ay ka dhasheen dagaaladaasi. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga dilay xubno fara badan.
Howlgalku maanta aan u nimid wuxuu ahaa arrinta Jicibow. Waxaa lagu garaacay artillery ciidamada infantryga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan ku yidhaha, waxaa artilleryga ku garaacay waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waladeeru haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadeeda laga faa'iidaysan karaa? Waa maya.
Dadka Soomaalida Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu jooga, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaan mahad celiyo, sorry, ciidamada Hiil Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaaxla ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta artillery ku garaacay oo u burburiya ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa, waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisa guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Heel Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaalmarin kara, idama abaalmarin karna annagu, ma ida abaalmarin karno.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Dhinaca kalena xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iyagana goobtaasi booqday. Waxay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab markaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkii maalin ka hor halkaasi ka dhacay.
Runtii meelo yaroo pockets ay ku dhuumanayaan oo maaragtay godada, laakiin si xoog leh ayaa looga saaray, madaafiicna waa lagu garaacay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa niyadda iyo xoogga uu keenay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo maaragtay isaguna yimid isla markiiba isagoo aan nasan horey ka aaday furunta. Khawaarijtana waxaa maaragtay la samayn doonaa in la baabi'iyo gebi ahaanba Hiiraan, insha Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshii ka dhanka ahayd argagixisadu way socotaa. Nimankaas qof ay u aabayeelayaan oo Soomaaliya ma jiro. Qof kastoo ku jiifa inuu nimankaas maaragtay ay arxan u samaynayaan, haddaba ha ogaado qof ay maaragtay naxariis u samaynayaan ma jirto. Sidaa darteed waxaa ka go'an dhammaan dadka deegaanada gobolka Hiiraan in ay qoriga qaataan oo iska celiyaan khawaarijtaas. Waa kuwa dadka laynaya, waa kuwa masaakiinta baabi'inaya, waa kuwa carruurta laynaya, waa khawaarij. Calaamadihii khawaarijta oo dhanna waa maaragtay waa ku sifoobay. Sidaa darteed yaa maaragtay reer Hiiraan oo dhan waxay hadda u midaysan yihiin sidii khawaarijtaas laysaga dulqaadi lahaa. Dagaalkiina waa lagu jibiyey. Shalay iyo maanta meydkoodii iyo dhaawacoodii ayay guranayaan. Maaragtay xaalkuna waa maaragtay hadda si wanaagsan ayuu marayaa. Nimankaasna maaragtay meelihii yar ay ku dhumanayeen ee hadda carar ay kusii jiraan. Waxaad arkaysaa markii dagaal iska horimaad uu yimaado inay cararayaan, laakiin ay yaqaanaan inay wax qarxiyaan ama miinooyin dhulka ay ku aasaan. Taasna waa sababta keentay in maaragtay la dabageli waayo, laakiin cararkoodii ayaa lagu daba jiraa. Insha Allah waana lasoo afjaraya, waana laga guulaysanaya.
Bismillahi, waxaa maanta Ilaah mahadiisa inaan ku sugannahay goobtii ay shalay subax isku dayeen cadowga inay ku dhibaateeyaan ciidanka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidaad u jeedaan, maanta waxaan joognaa goobtii lagu dagaalamay. Cadowgiina Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ayuu ka baxay siduu awalba ugu bixi jiray. Dhimashada iyo dhaawaca ay halkaa kala kulmeena waa mid laga diiwaangelin doono mataqaanaa taariikhda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii mucjisooyin dhowr ah ayaa halka kani ku aragnay oo aan cadowga ciidanka qalabka siday iyo dadka deegaanka ay ugu dhigan, taasoo kow ay ka tahay inay shalay iskudaygii ay sameeyeen waxay filinayeen waxaysan ahayn ay kala kulmeen. Cadowga waxay noqdeen qaar webiga iyo xaaska u cunaya, qaar meydadkooda dadka shacbiga ay aaseen. Ilaahana ugu mahadinaynaa, Ilaahay ka sokoona waxaan ugu mahadinaynaa ciidanka qalabka siday, dadka deegaanka uu Ilaahay ku cadaabay gacmahooda.
Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uu kula wareegay Faadima Cabdulaahi Samatar oo ku xirnay dalka Kuweyt laga soo bilaabo Julay 2018. Faadima waxaa lagu helay eedeymo ay ku eedeeyeen dacwad oogista dalka Kuweyt, waxaana sidoo kale lagu xukumay 15 sano oo xarigaas oo ugu dambeyn amiirka dalka Kuweyt ka cafiyey kala bar. Dadaal dheer iyo sidoo kale xiriiro uu xafiiska xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee quseeya uu la sameeyey dalka Kuweyt, waxa u suura gashay in taariikhda markaasi kadib dib loogu soo celiyo dalkeeda hooyo si ay waddanka ugu qaadato inta u dhiman ee xarigeeda.
Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka uu matalayo ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee qaranka Yaxye Maxamuud Siciid ayaana sidoo kale muwaadinadan kula wareegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana sidoo kale uu u gudbiyey xarunta dembi baaris ee dalka ee CID da si arrinkeeda sharciga markaasi loogu waafajiyo. Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka waxaa ka go-an in dhammaan dalka markaasi dib loogu soo celiyo muwaadiniinta ku xiran daafaha caalamka, waxaana sidoo kale jira dadaalo ku aadan arrintaasi uu wado xafiiska. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay madax ka socota Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkani.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magaalada Hague ee dalka Netherland kulan kula qaatay madaxweynaha Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC Mudane Piotr Hofmański. Madaxweynaha maxkamadda ICC oo gudoomiyaha Golaha Shacabka kusoo dhaweeyey xarunta Maxkamadda Dembiyada Adduunka, isagoona warbixin laga siiyey gudoomiyaha siday u shaqayso iyo qeybaha kala gedisan ay ka kooban tahay maxkamadda adduunka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa Mudane Piotr Hofmański oo ah madaxweynaha maxkamadda ICC ugu mahad celiyey soo dhaweyntiisa, ayaa sheegay in maxkamaddu ay tahay mid aqoon iyo khibrad ka kororsan karaan garsoorayaasha iyo qareennada Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya xilli labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ka mid ah garsoorka iyo dhinaca qareennada Soomaaliya iyo Netherland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay ka horyimideen go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee warbaahinta Soomaalida markaasi looga mamnuucayo baahinta wararka la xiriira Al-Shabaab. Ururada saxaafadda ayaana sidoo kale waxay si kulul u cambaareeyeen hadalkii ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Waxay sidoo kale ay sheegeen in marnaba aysan quseynin shuruucda ay soo rogtay wasaaradda warfaafinta ee la xiriirtay inaanan la baahin karin wararka la xiriira Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan oo ay geystaan.
Anagoo wakiilka ururada SMSJ ku wada jira ee kala ah Simha, Soma, FESOJ iyo SJS, waxaan halkan u taagannahay inaan ka hadalno amarkii ka soo baxay wasaaradda dowladda ka soo baxay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu ku dhawaaqay ee ahaa in la joojinayo amaba dembi ay tahay faafin kasta oo taageeraysa Al-Shabaab ay dhaheen. Marka annaga waxaan ka shaqaynaa xuquuqda wariyaasha. Ma rabno in wariyaasha ay noqdaan qaar meelaha lagu bacsado, hadhowda dowladda ay bacsato. Waxaa waaye hadhowdii wax la wada leeyahay haddii laga wada hadli waayey, si gaara maarata wariyaashii loo beegsaday, amarkaas lagu beegsaday, waxaan u aragnaa marka inaan ka hadalno, taasaa noo caddaatay. Marka arrimahaasi waa arrimo maaragtay oo ahayn in muxuu aha xaq loogu leeyahay in wariyaasha maaragtay amar saasoo kalea lagu soo rogo. Wariyaasha muwaadiniin waaye, iyagaa yaqaana wixii xun iyo wixii sanba iyagaa yaqaana. Marka horena waa uga hadli jireen, marmarsiyana hadda uma noqonayo maaragtay in muxuu ahaa cidaa lala dagaala maaragtay muxuu ahaa ha ka joogsadaan waxaas. Marka waxaan leenahay wasaaradda dowladda kulli waa ku fududaadeen arrintaasi, wax la wada leeyahay. Sidee maanta wixii ka dambeeya loo shaqayn karaa ee wariyaasha war u raadin karaan? Ma dhacayso inay war raadiyaan. Cabsi baa ilaa shalay iyo daraad iyo jirtay oo aan war ka dooni karin. Sidaa dareeteed marka waxaa waaye arrintaasi waxay ku tahay foolxumay ku tahay dowladda laftigeedii. Wariyaasheeda hadday maanta warka ka aamusaan, macluumaad ay waayaan, maxay dadka siinayaan? Macluumaadka dastuurka ay soo xigteen haddaan la sii xiganno, waxaa waaye macluumaadka inaan helno waaye. Wariyaal haddaan nahay, macluumaadka dowladda laga helo, meel walba laga helo. Hal la aamusay marka noqonaysaa.
Walaac joogta oo la xiriira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayado. Waxaan haddana ka walaacsannahay tallaabooyinka cusub ee ku jira wareegtadii dowladda soo saartay Sabtidii oo aan lagala tashan haba yaraatee daneeyayaasha Iyo saamileyda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanan ka walacsannahay inay suuragal tahay in si aan macquul ahayn loo xadidi doono xorriyadda saxaafadda ee sharciga ah ee dalkan. Marka ugu horreysa, wareegtada dowladdu oo ay ku jireen erayo maldahan oo aan qeexnayn waxaa laga yaabaa inay dhaliso xanibaad la xanibo awooddii ay saxafiyiintu u lahaayeen inay si xora u tebiyaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo laga yaabaa in dadweynaha Soomaaliyeed laga xadido helitaanka macluumaadka la xiriira howlgallada amni ee jira. Tusaale ahaan, kadib markii Sabtidii wasaaraddu ay soo saartay warkaas, waxaa arrintaas horseeday in hay'ado warbaahineed oo annagu aan diiwaan gelinay qaarkood lagu qasbay inay ka saaraan warbaahintooda falcelintii Al-Shabaab ka soo baxday ee amarka dowladdu ay uga jawaabayeen. Dhowr weriye oo nala soo xiriirayna waxay noo sheegeen inay awoodi waayeen in xogtii ay hayeen ay la wadaagaan bulshada.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka ee Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la hakiyo dhammaan iskaashiga Maraykanka uu la leeyahay dalka Sacuudiga, isagoona si adag u muujiyey sida Maraykanku uu uga carooday tallaabadii uu Sacuudiga uu qaaday ee fursadda dhaqaale siinaysay dalka Ruushka. Bayaan uu soo saaray sanadka ayaana sidoo kale waxa uu ku baaqay in aanan wax u bahaanan laga iibin dalka Sacuudiga, islamarkaana la joojiyo iskaashiga amni ee kala dhexeeya labada dal marka laga reebo arrimaha lagama maarmaanka u ah danaha Maraykanka iyo sidoo kale difaaca amniga qaranka. Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa in ka badan 70 sannadood waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinaca amniga iyo weliba heshiisya dhinaca ganacsiga ee hubka la xidhiira. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka ayaana sidoo kale waxa uu markaasi ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga, waxaana laga soo doortay gobolka New Jersey, waxaana uu sidoo kale wacd uu ku maray inaanu taageeri doonin nuuc kasta oo ah iskaashi lala yeesho Riyaad ilaa inta Sacuudiga uu dib ugu qiimeynayo mowqifkiisa ku aadan dagaalka Ukraine. Waxaana uu hadalkiisa uu sii raaciyay intaasi ayaa nagu filan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Subaxnimadan Mustafa Cali Cabdi ayaa idiin warramaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.